Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Asxaabteeda qiimaha iyo qadarinta mudanow, meel kastoo adaafaha dunida iyo dacalada aad ka joogtaan, subax wanaagsan, galab wanaagsan, yaaba wanaagsan, wakhti kasta oo ay idin tahayba wanaagsan. Soo dhowaada, kuna soo dhowaada barnaamijkeeni xaqiiqooyinka dhabta iyo weliba warbixinadii ama abdheydadii markasta iyo goor kasta iyo weliba xilli kastaba aad noga barateen. Waxaana idin wadaa warbixin aad iyo aad u xasaasi ah. Waxaana ka mid ah Baanka Adduunka ayaa 26 gaadhi oo baabuurta beeraha lagu qodo ama cagaf cagafta ah ku wareejiyey dowladda federaalka Soomaaliya. Haddaba fadeexadda dhacday maxay tahay? Fadeexaddii abid u weyneed ayaa dhacday. Sidee ayaa wax loo qaybiyey? Warbixin ayaan idinka wadaa. Halka dhinaca kalena aan idiin wado dekadii weyneed ee magaalada Berbera oo haawanasa iyo suuqii ama maxjaradii magaalada Burco oo iyaguna albaabadu isugu garaacayaan. Muuqaal aad la istacjabi doontaan ayaan idinka wadaa, welibana waanu dul istaagi doonaa. Haddaba intaynan gudagelin, sidii caadadaynu ahayd, fadlan haddaad ugu cusub tahay subscribe soo dheh, lana sii wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale ah. Horey haddii aad nala joogtayna waan idinka mahadcelinayaa. Like-to mar kasta waxaan wata dhiirigelin melo fogfogyo, asxaab fara badanna way gaadhsiinaysaa. Wixii talaya tusaalaana commentiga hoose ayaad nagula soo wadaagi kartaan. Waa tahay, intaynan u gudagelin, Ilaahi subxaana wa tacaala waxaanu ka baryanaa inta dhimatay alla u naxariisto, inta xanuunsan caafimaad taama uu siiyo, inta murugaysan alla murugada ka dulqaado, intii muraadana muraadkoodan macsilahayn alla subxaana wa tacaala u fududeeyo. Soo dhowaada, aynu u gudagalno si toosa. Fadeexaddii abid u weyneed ayaa dhacday, taas oo ay ku kacday madaxda ama qaybo ka mid a madaxda dowladda federaalka Soomaaliya. Bankiga Adduunka ama Banka Adduunka ayaa 26 cagaf cagaf oo baabuurta lagu qodo ama mashiinada lagu qodo beeraha ku wareejiyey dowladda federaalka Soomaaliya. Laakiinse sidee ayaa wax loo qaybiyey? Wasiir Maareeye oo aad wada garanaysaan kana soo jeeda argixisada maleeshiyaadka la magac baxay Somaliland, fal nooceeya ayuu ku kacay? Haddaba waxaan rabaa inaan idinka dabageeyo sida wax loo qaybiyey. Waa 26 cagaf cagaf oo Baanka Adduunku uu ku wareejiyey dowladda federaalka Soomaaliya. Waraaqda halkan idinka muuqata waa tay soo saartay dowladda federaalka Soomaaliya, gaar ahaan wasiir Maareeye oo wasaaraddaas gacanta ku haya. Waxaa loo qaybiyey sida tan: Galmudug waxaa la siiyey shan gaadhi ama shan cagaf cagafa, Hirshabeelle iyadana shan ayaa la siiyey, Koonfur Galbeed shan ayaa la siiyey, halka Jubbalandna iyadana shan la siiyey, hooyadii federaalka oo ah dowladda Puntlandna laba la siiyey, halka maamulka SSC Khaatumona aan gebigiisaba lasoo hadal qaadin, waxbana aan la siinin. Runtii waa arrin aad iyo aad loola istacajabo, laakiinse nabar aan ogahay inuu iga dhuci doono naxdintiisa runtii waxba ilama aha. Macnaha haddii aad ogtahay inuu nabar kugu dhacayo, dee waxba kasii nixi maysid, kasii welweli maysid, waa waxaad ogtahay. Laakiinse nabarka aadan ogeyn ee kugu dhaca ayaa ugu daran. Tan waxaa bixiya Banka Adduunka ee ma aha lacag ay dowladda federaalka intay bangiga Jamhuuriyadda Federaalka ka saartay ku soo iibisay. Waa wax iyada laftigeeda deeq loo siiyey. Horey waxaan idinku sheegay, wax walba oo dowladda federaalku ay sameynayso waa wax beesha caalamku ay siiyaan, xataa mushaharaadkooda beesha caalamkaa bixiya. Meesha way iska fadhfadhiyaanun mahaane, waxbay ku cunaan mahaane, wax ay hayaan oo Ilaahay og yahay haba yaraatee ma jirto. Baabuurtan ama cagaf cagafyadan waxaa bixiya Baanka Adduunka, waxa uuna ugu talagalay in si cadaalada loogu qaybiyo maamul goboleedada ka jira dalka, iyaguna hadhowto ay usii qaybiyaan beeralayda ay maamulaan ama maamulkooda ka tirsan. Laakiinse halkan waxaa ka cad in laysu wada xaqiray. Waxaan se hubaa oo aan ogahay dowladda Puntland oo ah hooyada federaalku inaysan iyadu warba ka haynin, dan iyo heelatoona aysan kala hayn. Labada xabo ee la siiyeyna iga qora inaysan baqaadaneen hadday rabto, waayo sababtoo ah baahibaa i haysa, bakti looma cuno. Halka dhinaca kalena maamulka SSC Khaatumo uu isagu mar hore isku tashaday. Beeraha ugu badan ee ku yaala maamulka SSC Khaatumo, runtii waxaan hubaa oo aan idin xaqiijinayaa in dadka deegaanku ay iyagu isku tashadeen, qalabkana ay soo iibsadeen, howlahoodana ay si toosa u wataan oo aysan damba ka lahayn wax la qaybiyey, wax kale la siiyey iyo wax laga qadiyeyba. Taasina waxa ay markhaati ka tahay horumarka ka socda maamulka SSC Khaatumo iyo weliba isku tashiga xooggan ee halkaa ka socda. Waxaan idin xaqiijinayaa isku tashiga ka socda SSC Khaatumo inuu ka xoog badan yahay hay-adahan iyo waxaan deeqahan la bixinayo ee weliba dowladda federaalka la siinayo. Biyo sacabadaada ayaa lagaga dhergaa, laakiinse biyo marba lagugu shubayo sacabada ka dhergi maysid. Marka aad biyaha adigu waxaysatid, ceelka qodatid, soo saaratid, beeraha beeratid, tacab baxda raaxa. Isku soo wada doodoob.
Xaaladdu sidaas ayay u dhacday, laakiinse wasiir Maareeye waad wada garanaysaan, wuxuu ka soo jeedaa maleeshiyaadka Somaliland. Nacaybka uu u qaba dowladda Puntland iyo weliba reer SSC Khaatumo, dagaal xooggan ayaa kala dhexeeya. Haddii aad xasuusataan dagaalkii ka socday Gooja Cadde, sidii uu uga qayb qaadanayay waad ogeydeen, welibana uu garab u siinayay dadkiisa. Aynu ka gudubna haddaba muuqaaladeennan, waa muuqaalo cajiiba. Dekadii weyneed ee magaalada Berbera oo albaabada la isugu dhuftay, macnaha way xidhantay, iyo weliba maxjaradii magaalada Burco ee xoolaha laga dhoofin jiray oo iyaguna bahalagaleen noqdeen markii la waayey cid ari keensata ama ku shaqaysata. Bahalo iyo cayayaan ayaa iska degay. Muuqaalka halkan idinka muuqda waa maxjarkii weynaa ee magaalada Burco. Maanta wakaa, maanta saasaa u dambeysa. Shimbiro waxaan ahayn oo maanta ku sugani runtii ma jirto. Haddaba yaa sababay? Haddii aad maqli jirtay cidda sababtay, commentiga hoose iigu soo reeba, waayo waan ogahay inaad ogsoon tihiin cidda waxaasoo dhan sababtay. Aynu ku soconna haddaba. Dhammaan ganacsigii maamulka maleeshiyaadka Somaliland ayaa dhulka galay. Haddii aad maqli jirteen from zero to hero, maanta waxay marayaa from hero to zero ayaa maraya. Dhammaan ganacsigii oo dhan albaabada ayaa laysugu dhuftay, waana laga wada guuray. Waxaa u dambeeyey oo maxjarka sidaa ka dhigay xoolihii iyo hantidii shacab weynaha dowlad deegaanka Soomaalida ay gelin jireen ayaa ka wareegay, waxaana loo wareejiyey magaalada Boosaaso iyo weliba dekada Garacad. Muuqaalkii u dambeeyey ee naxdinta lahaa, bartamaha suuqa Burco waxaa lagu baadhay, welibana jirdi loogu geystay dad shacaba oo ganacsata ah, kuwaas oo keenay xoolo. Haddaba sidee ayay caqli u tahay nin aad shalay xoolihiisii aad ku dhex boobtay gudaha bartamaha Burco inuu mar kalena haddana u xoolo kale uu ku keeno? Habarteedii ka tahay. Dhammaan waa laga wareegay. Suuqii Wajaale ahaana warkiisaba daa. Ganacsatadii ku nooleed Hargeysa, Burco, Berbera waxay qarka u saaran yihiin in meheradaha albaabada laysugu dhufto, kadib markii xataa kirooyinkii la iska bixin waayey. Iska daa wax kale, faa'iido kale oo soo gasha meherada, wax kale uu ka helo, biil uu kala soo baxo, kiradii ayay iska bixin la'yihiin. Waxayna qarka u saaran yihiin inay laba qafil oo waaweyn ay ku dhuftaan. Arrintaasoo dhan waxaa sababtay beesha Harti ama Daarood, kadib markii ay ka wada guureen, boorsooyinkoodii dahabka iyo doolarka ahaana ay ka wada qaateen. Iyagaa isugu wacan waxaas, kadib markii ficilo xunxun ay kula dhaqmeen. Weligaa ogow, haddii laba ciidan ama laba maleeshiyaad ama laba kale ay isdilayaan, waa laga ilaaliyaa inay hawshani u gudubta shacabka, laakiinse mar walba oo maleeshiyaadka jabxun lagu soo gaadhsiiyo furimaha, iyaguna waxay ka jaraan shacabka ku nool magaalooyinkooda iyo guryahooda. Aakhirkii faa'iidadii wataa, faa'iidadii ficilkii ay sameeyeen, faa'iidadii ay dhashay maantay hayaan oo ay weliba guranayaan. Ganacsi waa ku daayey, dekadihii waa xidhmeen, maxjaradii xayawaano iyo bahalo cayayaan ayaa degan, suuqyadii kale ee ganacsiga yaryar ayaa hadda xaaladoodu halis ku jirta. Haddaad ila soo gaadhay ilaa iyo dhammaadka, subscribe soo dheh, lana sii wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale. Tan intaynu ka kulmi doono, waxaan kaga tegayaa fi amaanillah.